Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad joogtaan. Halkani waa warbaahinta stuudiyaha wareega ee Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC. Barta aan idinkala soo hadlaynaa waa caasimadda Ljubljana ee waddanka Slovenia, oo iyadu marin u ah bariga iyo galbeedka shacabka Yurub. Waxay ku caan tahay magaaladan shayaasha taariikhiga ah ee qaaradda Yurub. Malaayiin dalxiisayaal ah ayaa yimaada. Myuusiga hadda dhawaaqaaya waa fanaaniin Maraykan ah oo ka yimaaday carriga USA, kuwaasoo meeshaan u yimaaday inay ku dalxiisaan, dalxiisayaashana ay raynrayn siiyaan daneeya myuusiga. Dad fara badan ayaana ag fadhiya. Waxaan weyddiiyey muwaadiniin u dhashay waddankan inta dad ee ku nool caasimaddan Ljubljana iyo guud ahaan shacabka ku nool tiradooda inta ay la eg tahay waddankan Slovenia. Waxay inoo sheegeen in caasimaddan dad gaaraya ama kor u dhaafayaba 200,000 ay ku nool yihiin. Guud ahaan waddankan Sloveniyana waxay sheegeen in ilaa iyo 2 milyan oo dad lagu qiyaasay ay ku nool yihiin. Webi ayaa dul mara. Meesha hadda anigu aan taaganahay waa webi dushiisii, waa buundo yar taasoo u qaybisa dadka isaga gooshaaya dhinacaan iga hor muuqda iyo dhinaca iga dambeeya oo aad hadda u jeeddaan. Webiga oo mara magaalada bartankeeda waxay ii sheegeen dad maqaayaley ah oo maqaayadooda nagu casuumay haddaan nahay bahda warbaahinta SMC, kana cuntaynay cunto xalaal ah, in webigan kalluun laga soo guro oo laga kalluumaysto. Slovenia taariikh ahaan markaan gadaal ugu noqonno waa dal ka mid ahaan jiray waddamadii la odhan jiray Yugoslaviya, oo waddamo dhowra isku ahaa, madaxweynahana uu ka ahaa ninka la dhihi jiray Tito, kaasoo fadhigiisu ahaa Belgrade, Serbiya. Inkastoo Tito uu ka soo jeedo, sida naloo sheego, Kroweshiya, dalka maanta loo yaqaano, oo iyaduna ka mid ahaan jirtay Yugoslaafiyadii hore. Inta aanu wareegaynay waxaan isku daynay dad Soomaaliya inaan la kulanno, maadaama jinsiyaddeenna ay Soomaali tahay, hadday yihiin maay iyo maxaa, si aan ula sheekaysan karno. Laakiin nasiib darro, Soomaali ma aynan arag. Xitaa waxaan isku daynay inaan raadinno dad madow ah. Dadka madowga ah wax dalxiisaaya mooyaane ma aynan arag. Muslimiin baan isku daynay xarumahooda. Waxaana loo sheegay inay jiraan goobo cibaado, masaajid iyo weliba goob muslimiinta ay isugu yimaadaan. Laakiin maadaama wakhtigeennu cidhiiri ahaa, fursad uma aynan helin in aan ma arkaysee tagno, brogramna aan ka soo diyaarinno. Dad muslimiin ah oo xijaaban, siiba dumarka, waannu aragnay oo magaaladan dhex socda, kuwaasoo aan u maleeyey in ay dalxiisayaal yihiin kana yimid sida waddamada Carabta ama qaaradda Aasiya, qaarkoodna ka yimaaday Yurubta Bari sida Kosofo iyo Bosniya iyo waddamada la midka ah. Dadka dalkan diinta ay haystaan waa dad Krishtan ah inta badan. Siigoonka ugu badan ee qaaradda Yurub ama adduunka haddii aan dhahnana waxaa laga helaa waddankan. Siigoon waxaa loo yaqaannaa dadka guryo aan lahayn oo kaba aan rabin, meeshay arkaan seexanaya, soconaya, dhar kayd aanay rabin, oo timaha raamada yeesha, taasoo ay u aaminsan yihiin adduunkan oo dhan in marti lagu yahay. Inahaasi marka la fiiriyana way saxan yihiin. Waxaa keliya ka dhiman, macnihii saahid baa loo yaqaanaa, waxaa ka dhiman keliya rumaynta Ilaahay iyo ku dhaqanka diinta Islaamka, kelinimada iyo rumaynta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyadoo dhan, kutubada iyo malaa'igta. Laakiin sida ay u fakarayaan way fiican tahay inaan adduunkan transit ku nahay, maadaama macnihii Annagoo muslina ay ahayd sidaas inaan u fakarno, iyagu sidaasay u fakareen. Ilaahay inuu soo hanuuniyana waan ugu ducaynaynaa. Haddaba iyadoo fiid uu soo dhow yahay, gabalka uu sii dhacayo, barta aan taagannahay bartamaha caasimadda Ljubljana midabta koor kuma aynan arag. Warbaahinteenna kamaradda cid naga jajabinaysaa ama na faduulinaysaa ma hayno, annagoo weliba madow muslina. Waxaana laga yaabaa maanta dalkeenni Soomaaliya markaan joogno sida inta aan ku samaynayno inay adag tahay gobollada Soomaaliya inaan ku samayno dalkeennii hooyo, taasoo ka dhigan nabadda ayaa u fura ah horumar walba oo la sameeyo. Dalkan iyo dalkeenna marka laysu barbar dhigo, Slovenia iyo Soomaaliya kaaf iyo kala dheerid waay. Dalkeenna birwaaqo ah, dalkaanna waa dhagax, waxba ma yaallaan. Haddana sidaasay tahay, dadkan nolol bay suuro geliyeen. Waa kan loo soo dalxiisaayo. Sababtu waa maxay? Nabadda. Abwaankii Jabuutiyaanka ah iyo fannaankii heesay ee geeriyooday Mustaf Abees wuxuu yidhi: "Nabadda waa lagu tarmaa, turxaan ka jir baan ku idhi, belena lama toosiyee, ha taabanin baan ku idhi." Macnihii nabadda waa lagu tarmaa, xayawaankaa u baahan, bani aadamkaa u baahan, geedaha u baahan, noolaha oo dhan baa u baahan xayawaan, macnihii nabadda. Marka nabadda waa lagu tarmaa, turxaanka jir baan ku idhi, belena lama toosiyee, ha taabanin baan ku idhi. Waxa uu ku daray aan kaga faa'iidaysanaynaa fannaankaasi geeriyooday, Allah u naxariistay, Jabuutiyaanka ah Mustafa Abees: "Turuqa maal baan ku idhi, ha tuugin dadkaan ku idhi, tistii aad meel dhigtaba taariikhdaa lagu qoraa." Macnihii ha tuugin dadkan, taasi Soomaali oo dhan bay qusaysaa. Maanta inaan shanta qaaradood aan tuugsanayno, qaxooti aan nahay, oo annagoo dal hodan maantay aan hoos fadhinno asaageenna, si taasi looga baxaana talada aan soo jeedinaynaa waxaa weeye: war dalku waa la wada leeyahay, nin iyo dooqiisa uma qaybsamee, dalku ha degee. Labada qowmiyadood ee Soomaalidu ka kooban tahay, mayga maxaaga, xinka, isdulminta, isku duulshowga, wahanka iyo dagaagga iyo sadbursiimada iyo diinxumada intaan iska dayno, qof walba gobolkiisa ha xukumo, milatarigana aan isku darsanno, dalkeenna aan u dad noqonno, isagaa inagu filan. Waxaad nagala socotaan warbaahinta Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC, bartamaha caasimadda Ljubljana ee waddanka Slovenia. Dardaarankeena waxaa weeye: camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay tahay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftan la isu dhiibaya laysma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, idama leh Jannatul Firdowsa, Firdowsa.
Geeridu, geeridu, goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu, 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 goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu gumaystana gaabiye, guryaheena gubaye, geyigeena weynaax, gobol gobol u qaateex, gumaaco ifleeyo. Gumaystana gaabiye, guryaheena gubaye, geyigeena weynaax, gobol gobol u qaateex, gumaaco ifleeyo. Geyshka dhaqaaqeen haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugidaa sidiisii, sidiisii, gugidaa sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan.
Geeshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugiday sidiisii sidiisii, gugiday sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Gaajadu, gaajadu, gobtu way gashaa, guntu way goysaa. Gaajadu, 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 gobtu way gashaa, guntu way goysaa. Gaajadu. Garbaarta nagaada oo gowrac gurboodkii gaygeeni weynaa ah, gobol gobol u qaatee ah, gumuuco u fileeyo. Garbaarta nagaada oo gowrac gurboodkii gaygeeni weynaa ah, gobol gobol u qaatee ah, gumuuco u fileeyo. Geeshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugiday sidiisii sidiisii, gugiday sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Geeshka dhaqaaqee.